Barasaabka cusub ee gobolka Awdal, Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale, oo weheliyo maayirka golaha deegaanka degmada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhan, iyo qaar ka mid a isuduwayaasha laamaha kala duwan ee gobolka Awdal ayaa maanta waxay kormeere kala duwan ku tegeen wadooyin laga iba furay gudaha magaalada Boorama, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey gacanta ay ku haysay dowladda hoose ee magaalada Boorama. Sidoo kale waxay kormeerkoogani ku tegeen garoonka kubadda cagta magaalada Boorama ee Xaaji Daahir Stadium, kaasoo maalmihii u dambeysay xukuumadda Somaliland ka waday dayactir iyo dib u habeyn lagu samaynayo garoonkaasi. Ugu horreyn haddaba waa kan guddoomiyaha golaha deegaanka Boorama oo barasaabka gobolka Awdal u sharaxaya qaabka ay u wadeen waddooyinkani.
Ahaantii dadweynaha kule guryahana oo waxbixintoodu aad u liidato, waxaan ugu baaqaynaa 3da cishee soo socota guri kasta waan garaacaynaa, waanan hortegaynaa. Waxaan ka rabnaa waddadaa wixii loogu talagalay ee contributiona. Muddo bil iyo dhowr iyo 15 cishan anigiyo sheekhu ku jirnay. Dadka guryaha kulihi aad bay u hagradeen waxbixinta. Waxaan rabnaa inay waddada iyagaa loo samaynaya ay u huraan baasha. Waxaan u soconnaana dan ummadeed weeyaan. Dadweynuhu inayna garab joogsadaan, gacmo wadajirba wax ku gooyaan ayaan ka doonaynaa.
Geestiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Awdal, Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale, waxaanuu yidhi:
Alxamdulilaah, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay waddooyinka quruxda badan iyo horumarka ka socda gobolkan Awdal oo mas-uuliyaddiisii laysoo magacaabay ama badhasaabkeedii laysoo magacaabay. Aad iyo aad baan ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloon ku faraxsanahay dad soo jeeda oo aqoontii ka muuqato oo waxbixintii ka muuqato oo maanta horumarkii aynu taagannahay. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay in ay wax ku darsato waddadaa iminka aynu gacanta ku hayno. Dhammaantood waan u mahadnaqayaa.
Xuseen Cataye Gaafne, telefishinka caalamka Universal, Boorama.